Bismillaah, talooyinkayga iyo aqligayga iyo awoodda Ilaahay i siiyey anigoo ah wiilkii mucjisada, waxaa qasaba in aan la garab istaago xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu halka wadda uu marayo waan sheegay, waddadaasuu marayaa. Fariintayda horentana waad qaadateen oo ahaa in golaha wasiirada intii la fariisiiyey madaxweynahana uu baxo, baarlamaanka hortago, baarlamaankana arrintan qaadaco. Arrintaasi waan ka wada hadalnay, laakiin weli Xasan waxaa ku jirto, Xasanoo kugu jirto in yar oo jiljilaaca kugu jiro, jiljilaac baa kugu jiro, meel aad ka baqaysa ma aqaan oo ogahay quwadahan waaweynka hoos waxaan ka wato inaad ogtahay waan garanayaa, laakiin maantoo kaleento dadnimadaada iyo sharafkaada iyo cizigaada kugu xiran. Halka isdhigto ama Soomaali iyo shacabkan awoodoodaad ka faa'iideysan doontaa oo geesi soo baxaad noqon doontaa, ama waxaad noqon doontaa mid u janjeersado qolyahan. Qolyahan ultim waa ku taraas garayn doonaan. Waxaynu ku xirnaan doontaa mustaqbalkaaga siyaasadeed ee 4ta sano ee soo socda. Xasan halkaasaan ku xiray. Waxaa ii soo haray baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka iyo xukuumadda fariin baan u dirayaa. Laba idinkan inaga baahan yahay baa jirto oo waajib ah. Golaha sharci dejinta, qaar ahaan guddiga sharci dejinta iyo u qaabilsan shuruucda in la sameeyo, iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamza, waxaan inaga rabo halkan waddo oo keliya. Haddaad sameyn weydaana waad ka shallaayi doontaan. Waxa soo socdaan idiin sheegayaa, labada sanood soo socdo ayaan idiin sheegayaa oo idinka daahan. Intaa taagelin idinka maxaan inaga baahan yahay? Sida ugu dhaqsaha badan mooshin deg deg ah oo dalka Turkiga lagu wareejinaya badda Soomaaliyeed 2 sano, hal sano gudaheedna inta Xasan 2024-ta bishan hadda aan 2024-ta January, sanada kale ee January 24-ta 25-ka intaan la gaarin, inuu soo diyaariyo 10,000 oo ciidan u yaraan ama 20,000 oo ciidanka badda ah oo qalabkoodii wato oo waxoodii wato. 2 sanana badda Soomaaliya aad ku wareejisaan inuu maaragtay Turkiga uu xukumayo, kana baxaan shisheeyaha ku jira badda Soomaaliyeed, Yurub iyo waxaan ku jiro o dhan. Mas-uuliyaddeedana maanta laga bilaabo Turki uu mas-uul ka yahay xeebaha Soomaaliyeed oo dhan ku dhufta. Waa goolkii ugu weynaa ee siyaasadeed ee abid aad gaadhaan. Maxay arrintan aan u leeyahay? Arrintan Etoobiya inay hadda badda soo qabsato waxaan idinkaga sheekeeyey. Etoobiya ida dantay ka leedahay waxaan kasoo sheekeeyey. Tii kaleento oo maaragtay barnaamijyadu Abiye ka lahaa ee ahaa shirkii Etoobiya Xasan iyo Ismaaciil Cumar inuu ku baabi'iyo. Midda kaleentana danta Etoobiya ka leedahay, laakiin waxaan ka hadlayaa maanta danta shisheeyaha ah ee Shiinaha iyo muxuu ahaa Raashku ay arrintan u taageerayaan. Lacagna way ku bixinayaan, dhaqaalena way ku bixinayaan. Waay waxaana soo galay isbeddelka dunida 100kii sanaba waa bilowday. Qofkii ka hara maanta ee aqlo darre iyo aqoon darro u geyso waa dadkaa raacay sharcigan United Nationkana meeshuu ka baxayaa, meeshuu ka baxaya waa la laalayaa. Anigii aamin ma taagnaan doono si nabadgelyaa 2027-da 26-da United Nation qodobadeeda ma shaqayn doono. Nink walba waxaan iisu fuulaya iyo awooddiisu fuulaya. Caaw maanta waxaan jirin baan idiinsii sheegayaa, dhegeysta, dhegihiina fura. Haddaba marka maxaa xal idiin ah marka Soomaaliya? Etoobiya waxaa dagaalkii juquraafiga ahaabaa wuxuu soo galay gacanka. Waxan oo dhan waa bug. Soo maad ogeen maraakiib oo ay qaqabsanayso nimankii Xuutida ahaa oo laleeyahay burcadbadeed Soomaaliyeed baa qabsanaya? Waa la taageer. Ruushka ayaa iyo maaragtay Shiinaha waxay rabaan inay soo galaan badda maaragtay Berbera, meesha diiradda saaran tahay reer galbeed iyo ay ku dagaalamayaan nimankan huwanta aan u bixin doono ee ah Ruushka iyo Shiinaha iyo maaragtay Etoobiya. Waa waxaa weeye tekeda waa Berbera weeye. Sidaa daraaddeeto waxaa la ogyahay maanta inuu gacan ku hayo oo muxuu ahaa Maraykanka, Ingiriiska uu soo diray. Ingiriiskana arrinta Somaliland iyo Soomaaliya inuu mideeyo dantu ka watay wuxuu ahaa in uu baddan u saxiixaan oo badda uu la wareego. Haddaba marka arrinta aan rabay inaan idinka dhadhacsiiyo.
Kuwana gameka ciyaarayaan. Haddaba marka iyaga lugtay la soo galeen, kol haddii 20-ka kilomitr la siiyo Etoobiya, ciidan la siiyana, lacagii hubbaa la siinaya, badda qabsan waayo. Marka waa wadadii Bakistan Falastiiniyiinta markii la qabsanayay 48-dii, tallaabada ugu horeysa Yuhuudda qaatay waxay badda, ciidamada badda dhistay, badday qabsatay. Badda haddii lagaa qabsada, cunaha lagaa qabsaday. Ninka badda maxay? Fiiri, qisan kaaga sheekeynaya. Nimankii gumaystayaasha ahaa ee dhulka soo weeraray ee Burtuqiiska, Talyaaniga, Ingiriiska, maxay dhulka u degi waayeen? Badday ka soo galeen, badday kaa qabsadeen, badday fariisteen. Adduunka dagaalka badda ah lagama kaco. Dagaalka badda ah lagama kaco, sababtoo beriga waxba laguma falayaba, waa lagu cunuqabataynayaaba. Waxaan rabaa marka inaan hal xaba marka aan kusoo gabagabeeyo arrintaa. Waxaa anfacaysaa in Turkigu awood leh, ciidankiiniyoo dhisay, aad ka badbaadaan sirqoolka Etoobiya la rabo in badda Soomaaliya lagu wareejiyo. Ma aha 40-kan iyo 20-kan kiilo ay ciyaarayeen gameka Shiino iyo Ruushka. Ogsoonaada, dagaalka reer galbeedka iyo Ruushka iyo ay qaadaan, marka qof la taageerayo oo taageero ay noqoto, waxaa guuleysto Shiinaha iyo Ruushka kuway taageer, sababta nimankaa way u hagar baxaan, lacagna way siinayaan, hobna way siinayaan. Laakiin nimanka reer galbeedka kuma hagar baxayaan, saariyin iyo way isdaba wareegayaan. Marka weligood fiiri, ya waa tii ku dagaalamayeen reer galbeedka iyo Ruushka ay ku dagaalami jireen, muxuu ahaa, Syria iyo Iiraan iyo yaa guuleystay? Sababta Iiraan ku guuleystay maxay tahay? Shiina waa Ruushka taakulaynaya. Marka qasab way guuleysanaysaa hadday Etoobiya halkaas soo fuusho. Waxay gameka Etoobiya ay rabtaa inay la ciyaarto nimankan ku 2027-da, 88% dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu bilaabo, wuxuu ka adduunka wuxuu ka bilaabmi doono waa halkaas. Hadduu ka bilaabo dagaalka saddexaadna, dagaal weynaa ka dhici doono oo aada la iskugu riiqmo. Waa haddii uusan heshiis dhicin oo reer galbeedka uusan cantuftooda dib u laqin oo Falastiin, anigu saadaalinteeda 100% runay noqone, oo Falastiin waxay rabto la siinin, nimankaasna sidaa ay ku joogaan, muxuu ahaa, Xuutiyiinta, oo dib ay isu qabtaan oo maaragtay ay xaqiiqda fahmaan. Ma sheegin reer galbeedka taa, iyadu waa meel gooniya, laakiin 88% dagaal weyna meeshan ka dhici doona, ama kii saddexda u gudba ama mid xun oo inta laisku riqo marka dambena la kala carar ha noqdo. Haddaba marka gamekaasi ayaa la ciyaaraya, dushaadaa lagu ciyaaraya, dhulkaadii baa istaraatiiji noqday, adigana waxaad noqotay Africa iyo hurudoy. Soomaalida dhihi jirtee Soomaaliya hurudoy, adaa lagugu kor ciyaaraya. Etoobiya waa fahansan tahay shaxda iyo gameka. Haddaba marka Etoobiya iyo kuwan waxaa beenayn karo qasab haddaydan dhihin. War maanta ma ka taliyey? War Soomaaliya dhegeysta, wallaahi waan dhaaran oo bilaahi oo tallaahi, haddii xalka keliya ee badbaadidanida badda waxaa weeye sida ugu dhaqsaha badan intaysan Etoobiya isa soo tabaabashaysanoo soo gelin, waa in ciidamada Turkiga dalka qabsado oo badda qabsado, annagana noo soo tababaro 20,000, 10,000 oo ciidana diyaar buu u yahay. Wuxuu leeyahay hogaamiye arrintaas. Arrintaana markaad idinka dhammaysaan dhib ma laha. Xasanaa duulaayo, Turkigu tegaya, saxiix iyo wuxuu u geenaya baarlamaanka. Baarlamaankaas fiiri, inay Libiya ciidan codsato baarlamaankaa codsaday. Fiiriya, madaxweynahan codsanin ba baarlamaanka codsadeen Turkiga inay u yimaadaan. Waa qasab maanta in baarlamaanka Soomaaliyeed iyo xukuumadda golaha wasiirada sida ugu dhaqsaha badan wiigan inay u codsadaan ciidamada Turkiga inay badda ku wareejiyeen Soomaaliya, Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, mas-uulna iyaga ka yihiin maanta laga bilaabo ilaa 2 sano ku meel gaar ah. Intaasna ay noo soo tababaraan hal sano gudaheeda ilaa 20,000, 30,000 oo doomihii iyo adduunka iyo hubkii wato sida ugu dhaqsaha badan 26-da. Annagana waxaan rabnaa inaan ciidan quwadla oo awoodle markaasita aan kala wareegno oo baddeenada haysano. Waa talada maanta ugu fiican aan siiyo. Haddaad diidaan gamekan Etoobiya ay fahansan tahay ee shaxda meesha ka socota ee Shiinaha iyo garbaha ku wadato Ruushka ee reer galbeedka la raba inaysan Berbere laga caantayo ayaa, wallaahi bilaahi tollaahi tolnuux, been idiima sheegaye, ayaa guulaysanayo. Bal caawa iga soo qora haddiidan gamekaa ciyaarin. Marka aad baan maanta fariinta ugu diray ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo xukuumaddana waan ka sugayaa. Waxaan u laabanayaa hal xabo maanta. Horta aniga maanta farxad ii weyn mataqaanaa 16 usha agtiisa doqonka lagu dhuftaa, hadda fahmi waayena korkiisa. Markuu Abiyo usha kor agtooda ku dhuftay Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yiraahdo, muxuu ahaa, Xasan Sheekh, waa markuu lahaa hook and crook waa inaan bad helaa. Maalinkaasaa Ninkan uu ku dhuftay usha uu ogaaday waxaysan ahayn, way diideen ushiyo maanta marka korka ugu dhuftay. Ani maanta horta guusha aan taaganahay igu farxad badan. Wallaahi waxaan ka baqaayay, waxaan la aamusnaa shirkaas oo oon uga hadli la'aa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Muuse Biixi markuu Abiyo fadhiyeen. Waxaan ka yaabanaa inay hoos intay ka saxiixaan, waa maaragtay, ay ka heshiiyaan, Itoobiyana ay ictiraafto, waa ka heshiinay, dana waaweyn baana ka heshiinay la dhaho, Itoobiyana markaa hoos hoos u gasho. Wallaahi waa fursaddii dhaaftay Etoobiyay ahayd, fursaddii dhaaftay bay ahayd. Etoobiya waxay ku khaldantay, khaladkii ugu weynaan ahayd in ay ku dhawaaqdo in bad la siiyey. Taasi marka Etoobiya waxaa ku keentay arrinta ugu weyn ee khaladka ugu weyn ee gashay wey Etoobiya, khaladka ugu weynaa, sababta oo ah waxay arrintan la rabay in ay aamusnaato oo hoos wax ka dhamaysato, heshiiskana saa ku dhaco, Muuse Bixina hoostiisa ka wado, ictiraafka Muuse Bixin ay wado. Laakiin Ilaahay baa feeraha Soomaaliya u fashilo. Hadday taa dhici lahayd oo ciidamada Etoobiya badda gelaya la arka, xataa madaxdanada indhahay ka qabsan lahaayeen, siyaasiyiintana indhahay ka qabsan lahaayeen, waxba ma aragnay dhihi lahaayeen, waxba ma jiraan bay dhihi lahaayeen, ilaa uu geerka ku tago oo maati ay arkaan ciidamadii badda Muqdishiya qabsaday may ka hadleen. Laakiin Ilaahay waxaan Ilaahay aan ugu mahad celinayaa inuu afkooda ka dhawaaqeen. Soomaali baa na aamini lahayd 16 sana halkan u sheegayni, 16 sana waxaan usoo sheegaynay, waxaasoo dhan bay na aamini kari waayeen. Markaasaa Ilaahay feerahooda ka hadalsiiyey xaqii, xaqii baa Ilaahay muujiyey. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ani maalinkii igu farxa badan waa maalinku Abiy miiska qaraacay oo yiri bad baan ina siiyey, wanaka waa saxiixnay 20 oo dowladda Etoobiya ay sheegtay. Maalinkaas adduunka igu farax badnaa, sababtoo ah fiiri shirqooladii dowladdii hore Etoobiya ay Soomaaliya gelayeen Xasan ku horreysay lama sheegayn. Annagun baa dhawaaqayn, annagun baa dhawaaqayn, annagun baa dhawaaqayn, annagu waxaanoo dhan waa u sheegnay. Waxa hadda ciyaalka ay sheegayeen Liyu Booliska o dhan waa u sheegnay. Booliska ana militariga soo tababara wada militariga soo tababaray miyaanan sheegin? 2017kii, 18kii baan sheegay, 19kii baan sheegay, laakiin dhiglii ma dhigin. Maanta Ilaahay alxamdulilah in afkood. Marka waxa weeye Soomaalidu iyo siyaasiyiinteeda, Ilaahu riya inka wal waa ninkii liba ruwaag isagoo ninkii cadowgiisa ku kor fadhiyo, midida intuu rabo inuu geliyo indhaha kala qaada isagoo jiifa yiri Ilaahu riya inka wal. Marka Soomaalida siyaasiyiinteeda oo dhan indhihii sidaan bay kusoo barakaceen, sidaan bay ku kici lahaayeen bis, sababtoo kursigoodii way lahayeen ama Soomaalida maaragtay waxay rabaan yeeli lahayeen. Marka Ilaah waa Abiye iyo dowladdii oo Etoobiyaawi ah yaa wuxuu yiri, wuxuu ugu yiri horta dabaaldega aan waxaan wax idin hubinoodan awood u lahayn, sababta u dabaaldegaysa maxaa tahay baan dhahaa. Mogtay ninkaasna sirahan ka helaa inta badan, calooshiisa wuxuu ku jiru sheegaa. Waa nin siyaasad Itoobiyana ka tirsan oo mas-uul sare ah oo khadka aan isku wareysano. Marka wuxuu ugu yiri dabaaldega annaga dabaaldegana, wuxuu yiri annaga teenada way hirgelaysaa, laakiin idinku waa iska qayqaylaysaan, waa iska buubuuqaysaan, 2 bilood wadaysaan, 3 bilood waa iska iloobeysaan, danka ma lahaanaysaan buu yiri. Taasaan hubnaa buu yiri oon hubnaa. Marka taas way yiri annagu faraxsannahay hal mar un saxiix inaan helno iyo meelaan fooda soo galno, intiina waa helnay. Annagana maanta laga bilaabo labada dowladeenadana way ka dhabayn, dowladdiina kama dhabaynayso yiri, dowladdiina tallaabo kalama qaadayso, afka unbay ka noshay buu yiri, shacabkiina afkaasi ka nool yihiin, 7 beri bay wadwadayaan buu yiri, kadibna waa iska dhaafayaan buu yiri. Marka waan inta barnay buu yiri. Marka taasaan annagu ku faraxsannahay buu yiri inay noo hirgashay, annagoo helnay bay la mid tahay. Marka waxaan rabaa marka inaad taa beenisaan oo madaxda Soomaaliyeed habeen iyo maalin u istaagaan. Xasan intaan u diray uu ogyahay, waa inuu xoog ku soo xareeyo Somaliland. Xildhibaanada iyo golaha wasiirada haddii idan qabanaynin, shacabkii Soomaaliyeed baan nahay, oo aydan mooshin keenaynin dabadda Soomaaliya Turkiga lagu wareejinayo, laleeyahay 2 sano mas-uul baad nooga tahay, hal sano ciidamada badda noo soo dhis, hub iyo wax walbaba maaragtay noo samee, wixii nagu baxanaya in yar baan iskaga bixinayna, haddiidan dhihin oo aydan ku dhawaaqin mooshinkaas ito, idinkana axmaara kalkaal baa tihiin. Anaa halkan talada fiican idina taagan, waana guuleysanaysaan, guuleysanaysaan. Waxaan idin sheegaa maalinkaad samaysaan mooshinkaas oo aad ansixisaan oo ku dhawaaqdaan, badda Soomaaliya rajo dambe oo laga qabo malaha. Ciidamada waxaa soo gelayo ya cabaadka ka dhici doona macalaa kuwii Yurub ahaa meeshan warwareegi tugada ahay iyo doonidii gumaamisan iyo wixii balda Dhan waa la xaaqaya. Maamulada Soomaaliya oo dhanna gacanteeda soo gelaya ninka madaxweynaha, sababtoo ah badda oo dhan adaa mas-uul ka ahaanayo. Cidda dowladda Soomaaliya madax baa ka noqon doonto. Turkiga meel walba joogaan, tikid walba joogaan, iyagaa xoog ku qabanayo, ma garata? Cid la baryayana ma jirto. Marka ciyaara sida ugu dhaqsaha badan. Haddaa taa samey weydaan, 2028-da gameka Etoobiya ee ciyaaraysa rumoobayo ee shaxda lagu tartamayo, Berbera reer galbeedka iyo Shiinaha iyo Ruushka ay ku tartamayaan, tan Etoobiya dhiboobi doonto. Haddaad maanta taladeeda idan qaadanin, maalinkaasna waad oyn doontaan oo waad idiin sheegi doonaa. Ninkii aamina awood leh. Xasanow, adigana jiljilaaca iska dhaaf, hadalba hadalka ka ugu kulul ku hadal. 70 jir baa tahay walaalo, xilli waad heshay, laba jeer baad heshay, lacagna waad heshay. Waxaa waaye meeshan waa meeshaad janno ka raadsan lahayd weeye. Ummadda Soomaalida magaca iyo sharaf, taariikhda buwaagta carruurtana lagugu qori lahaa, saasigeediina maanta adoo ku hor yaalla ah. Somaliland soo xaray qasab, baryo ma aha. Ummadda Soomaaliya oo dhan baa ciidan noqonaysa, kula soo xaraynayso, moryaankana meesha ka kaxaynayso, Muuse Biixi ah ee ummadda la haray. Cabdimaalik baana ka noqon doona guddoomiyaha, macnaha madaxweynaha rasmiga ah halkaas sii samaysa dadkii ka noqon lahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna diyaar bay u tahay inay badda iyo berigaaba soo qabato. Cid la baryaayeen ma jirto. Ciidamadii militarigana 48-da 40 beri soo socda ku gey Khaatumo sida ugu dhaqsaha badan, sida aan kuu sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Allah wey ninka aamin awoodleh.